Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhowr mas'alo oo la xidhiidha axkaamta soomka iyo axkaamta salaada taraawiixda oo dadku in fara badan ay isweydiiyaan ayaa insha allahu tacaala wakti kooban aan tilmaami doonaa. Masalada koowaad waxay tahay, dadku had iyo jeeraale waxay isweydiiyaan qofku isagoon daahir ahayn oo jinaabaysan ama gabadha iyadoo xaydkii uu ka go'ay laakiin aanay weli ka maydhan, haddii waagu u bariyo oo iyadoo soom niyeysatay, soomkaasina ka ansaxaya? Masalada jawaabteedu waxa ay tahay, tahaarada janaabo iyo xayd daahir laga yahay, bimacnaa gabadha iyadoo ka go'ay ay ka maydhatay, soomka shardigu maaha. Waxaa bannaan qofka in waagu u bariyo isagoo junuba oo weli aan maydhan, maalinkaana uu soomo. Saasoo kale gabadha iyadoo dhiiggii caadada uu ka go'ay laakiin weli aan maydhan, inuu waagu u bariyo oo ay soomto ayaa u bannaan. Sida dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegeenna, arrinkaasi rasuulka waa ku dhici jiray. Sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, wuxuu waa beriisan jiray isaga oo junuba, maalinkaana wuu soomi jiray. Markaa salaadda ayaanay labada qof aynu sheegnay aanay tukan karin, laakiin iyagoo xaaladdaa ku jira soom way niyeysan karaan. Masalada labaad ee la xidhiidha axkaamta soomka iyo salaaddu waxay tahay, salaada taraawiixdu sidaynu inagu u tukanay ay u badan tahay kuna fadli badan tahay waa laba ragcadood marka la tukadaba in la salaamo naqso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salaatu leyli mathna mathna. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood, macnaa marka laba ragcadood la tukadaba in la salaamo naqso, saasa afdala. Marka mar haddii afartii ragcadood salaamo naqsi uu u dhaxeeyo o aanay isku xidhnayn, niyada labada ragcadood ee hore la niyeystay kuma filla qofka, oo labada ragcadood ee salaamo naqsiga ka dambeeya uguma filla. Dadku waa inay ku baraarugsanaadaan, mar kastood salaamo naqsatood salaadan aad rabta inaad sii waddo, niyo cusub waa inaad la timaado, waayo camal xidhiidhsan maaha sida salaaddii faralka ahayd ee tana hadda aynu tukanay, salaadda duure afarteeda ragcadood ay isku xidhan yihiin ayaa niyo quri ay ku filan tahay, oo ragcad kasta ama laba kastaaba niyo gaara uma baahna. Laakiin salaada salaamo naqsigu uu u dhexeeyaa waxay ka dhigan tahay laba maalmood oo qofku uu soomayo, maalin waliba niyo gaara bay u baahan tahay. Markaa mar kastood laba ragcadood u kacayso waa inaad niyeysato labada ragcadood. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Haddaad tidhaa marka horean salaada wada niyeystay, niyada shuruuddeeda waxaa ka mida cadamu lmunaafi, niyadii aada la timi inaanu ku iman wax niyada ay isdiidayaan. Oo labada maalmood tusaale ahaan ee Ramadaan waxaa soo kala dhex gelaya wax niyadii ay isdiidayaan, walihaada niyo quri kuma filla 30-ka Ramadaan ama laba maalmood. Sidaasoo kale labada ragcadood iyo labada ku xigee salaamo naqsigu u dhaxeeyo waxay isdiidayaan oo ah salaamo naqsigaas oo salaadii hore ay ku furantay ayaa u dhaxeeya, markaa niyadii hore kuma filla. Markastoo laba ragcadood cusub aada u kacayso waa inaad niyo la timaado. Waxaa ka mid ah masaa-isha la xidhiidha salaada taraawiixda ee dadku had iyo jeeraale ay isweydiiyaan, haddii qofku inuu imaamka la dhammaysto salaada taraawiixda macaa witrigii uu la tukado iyo inuu inta kale la tukado oo witriga uu dib u dhigto, teebaa fadli badan? Sida axaadiista nebigu ay tilmaamaysa, waxaa fadli badan inuu imaamka la dhammaysto, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla.
Qofka salaada imaamka la tukada ilaa imaamku uu salaada dhammaynayo, waxaa loo qoraa ajarka qof habeenkii oo dhan tukanayey. Qofka ajarka loo qoro kale ayaa loo qoraa. Waxaa haddaba imanaysa, waxaa laga yaaba qofku inuu idhaahdo waxaan doonayaa habeenka aakhirkiisa iyo nuskiisa dambana inaan tukado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa witraani fi leyla, hal habeen laba witri lama wada tukan karo. Oo adoo witriyeystay witri labaad laguma ogola, hal witri unbaa habeenkii la ogoliyay. Waxaa kaloo rasuulku uhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli aw fi lleyli witra, salaadaad habeenkii tukanaysaan waxa u dambeeya witri ka dhiga. Marka witrigiina waan tukaday, inaan mar dambe tukadana waan doonayaa. Rasuulkuna wuxuu yihi salaadiina habeenkii witri u dambaysiiya. Markaa sidee masaa-ishaas isu waafaqayaan? Waxay isu waafaqayaan waajib maaha salaatuleylka in witri lagu khatimo, oo rasuulka calayhi salatu salaam ayay ka sugnaatay sida Muslim saxiixa ku wariyey inuu laba ragcadood ku khatimay salaatuleylka. Laba ragcadoodna witri maaha, tiro kala dhiman maaha, waa shafci, waa tiro buuxi. Marka haddaad witrigii imaamka la tukatay oo aad doonayso inaad salaatuleyl kala tukato, salaatuleyl kale oo bilaa witriya waad tukan kartaa. Salaatuleylkuna Ramadaan ha noqoto ama wakhtiyada kaleba tiro go-an ma leh, oo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi salaatu leyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad salla. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood, labaa la tukanaya, waa la salaamo naqsanaya. Midkiin hadduu ka baqo waagu inuu ugu bariyo, waagu uu soo gaadho, hal ragcad oo tiro kala dhiman uga dhigta salaaddii habeenkii uu soo tukanayey ha tukada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamay salaatuleylku tiro go-an inaanay lahayn ilaa waaga berigiisa laga baqayo la wadi karo, oo labaa tukanaysaa, labaa tukanaysaa, labaa tukanaysaa, 100 ragcadood aad tukatid ama 1000 ragcadood. Waagii haddaad tidhaahdo uu kaa beryi doonaa, ragcad ku gebagabee tiro kala dhiman kaaga dhigta salaaddii habeenkii aad soo tukanaysa. Marka masaladaasoo koobisteedu waxay noqonaysaa adoo imaamka witrigii la tukaday, salaatuleyl kale waqtiga suxuurtoo kale iyo thuluthka dambe, qeybta saddexaada dambe habeenkii waad tukan kartaa, laakiin bilaa witri bay noqonaysaa taas. Masaa-isha la xidhiidha salaada taraawiixda aynu tukanno waxaa ka mid ah witriga laba wejiba way ku bannaan yihin, alwaslu waalfaslu. Haddii saddex ragcadood lagu witriyeysanayo in la xidhiidhiyo oo hal salaamo naqsi laga dhaxaysiiyo, iyo in la kala jaro, waa sida inta badan aynu samayno, laba ragcadood inta la tukado la salaamo naqsado, kadibna ragcad la tukado, labaduba way bannaan yihin. Laakiin waxaa afdala, fadli badan, fasliga in la kala jaro oo laba inta la tukado la atixiyaadsado, la salaamo naqsado, kadibna ragcad gooni loo tukado. Waxaanay sidaasi ku fadli badnaatay, way camal badan tahay, way cibaado badan tahay, oo niyo cusub baad saddexda dee markaad israacinayso hal niyaa ku filan, laakiin markaad laba tukato haddana ragcad gooniya, laba niyaad la imanaysaa, niyadaasina waa cibaado. Saasoo kale waxaad la imanaysaa laba takbiiratulixraam baad la imanaysaa, atixiyaadkiibaa isaguna noqonaya laba, salaamo naqsigiibaa isaguna laba noqonaya. Intaasoo dhamina waa cibaadaad kuu soo kordhaya oo haddaad isku xidi lahayd aanad heli lahayn. Masaa-isha taa la xidhiidha waxaa ka mida, iyadoo dadku innaga waxay u badan tahay inaynu fasli samayno, inuu kala jarro labada iyo ragcadda. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu niyeystay inuu laba ragcadood tukado, imaamkiina inuu niyeystay saddexda inuu israaciyo. Marka qofkii laba ragcadood niyeystay muxuu samaynayaa? Qofka laba ragcadood niyeystay isagoo salaaddii ku jira oo aan ka bixin ayaa ta saddexaadee imaamku u kacay, intaanu isagu kicin oo weli uu fadhiyo, iyo ragcaddaa saddexaadee imaamku u kacayna salaadda dhexdeedu ku niyeysanaya, oo niyada salaadaa sunnaha ah salaadda dhexdeeda waa lagula iman karaa. Laakiin adoo laba niyeystay haddaad imaamkii iska raacdo adoo ragcadda saddexaad adigu niyeysan, Haddaad arrintaa cilmi u leedahay, camdan iyo ogaan ama si ula kacan aad u samayso, salaadaadu way buraysa. Waayo salaadaadi waxaad ku dartay ragcad dheeraada ood ogaan ugu dartay oo aanad niyeysan. Markaa si aanay taasi u dhicin, intaanad ragcadda saddexaad u kicin niyeyso ragcaddaa saddexaad adigu marka hore aanad niyeysan, aad ku talagelin, kadibna u kac. Haddii ay sahwan arrintaasi u dhacdo oo adoo laba ragcadood niyeystay, imaamkay ku dhici kartaa, qof gooni u tukanay ku dhici karta, mid saddexaad aad u kacdo adoo taagan, ma niyeysan kartaa halkaa, ma kasii wadi kartaa? Jawaabtu waa maya. Ile ragcaddani sahwi bay ku timiye, ragcad aad niyeysatay oo kuu tirsan maaha ee waa inaad dib u noqoto ood fadhiisato. Haddaad doonayso inaad ragcadda saddexaad labadii hore aad ku xidho, adoo fadhiya markaa niyeyso, kadibna istaag. Laakiin taa sahwiga aad ku gashay ma sii wadi kartid. Masaa-isha la xidhiidha axkaamta soomka ee dadku had iyo jeeraale ee aada culimada u weydiiyaan waxaa ka mida waa masalada ku saabsan fidyada see loo bixinaya. Fidyo inay bixiyaan oo soomkoodii bedel ay ka noqoto waxaa loo ogolaya qofka gaboobay ee gabow awgii aanu soomi karin. Qof gaboobayna laga sugi maayo inay awoodi usoo kordhayso, wax ka dhaca mooyaane wax usoo kordhayaa ma jiraan. Marka hadda haddaanu soomkii awoodin, wakti uu ku qallayn karo oo la filayo inuu awood yeeshaana ma jirto. Awooddiisa wuxuunbaa kasii dhaca qofku mar hadduu gaboobo, waxba kuma soo kordhaan. Markaa qofkaa gabow awgii soomka u awoodi waayey, isaga soom waajib kuma aha, laakiin mar hadduu miyir qabo oo qof waalan ama qof asaasaqay aanu ahayn, wax soomka bedelka ah baa laga rabaa, waxaa fidya la idhahda. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Fidyadaasi waa inuu maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mida oo aanu soomin waa inuu raashin bixiyo. Wuxuu bixinaya inuu acaam noqdo, lacag laga yeeli maayo, raashin waa inuu bixiyo. Acaam buu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay, fidyatun tacaamu miskiin, qiraa'o kalena tacaamu masaakiin. Markaa lacagima noqonayso fidyo. Raashinku bixinayaana waa inu noqdo quut. Quudka waxaa looga jeeda waxa lagu noolaado ee qofku hadduu waayo naftu ay ka baxayso, haddaanay naftu ka bixinna dee qofku uu dhul dhacayo oo qof tamarinayo oo shaqaynayo oo soconaya aanu sii ahaan ahayn. Waxaasaa quut la idhaahdaa, maa tuxfadu bihi alarwaax wa taquumu bihi alabdaan, waxa nafta lagu ilaaliyo, jidhkuna uu ku taaganya, awood iyo tamar uu ku shaqeeyo uu ku helayo. Waxaan quud ahayni markaa geli maayo. Dadka qaarkood ba waxay ku odhanaya qof baan afuriyey, daraad baabu nini weydiinayey, dad baa lacag ii soo diray fidye ah oo soomkooda bedel markaa ka ah, markaa dad baan afuriya. Waxaan ku uhi maxaad siisaa dadka? Dee xabxab iyo timir iyo sharaab iyo waxyaabahaasaan siiyaa buuri. Waxaas ma gelayaan baan idhi fidyadii, waayo quud maaha waxaas qofku uu ku noolaan karo weligiiba, tamar way u yeela yeeri karaan, laakiin quud maaha. Quudku waa raashinkan caadiga aynu cunno, bariiska, qamadida, arabikida, hadhuurhka, waa raashinka noocaas. Baasha la idhaahdo daqiiqda, iyada culimmadu waxay u badan yihiin inaanay fidye gelahayn, sakaatulfitrina aan lagu bixin karin. Waayo tacaam ha noqoto, dee raashin la cuno waa laga sameeyaa, waa laga dhigtaa, laakiin sidii Ilaahay uu ku abuuray way ka tagtay, waxbaana iska dhimay. Oo daqiiqda waxaad og tahay, qamadida waxa weeyaan marka dee warshadu ay shiido, buushigii oo dhan waa laga saaraa, daqiiqda lama socdo, waana qeyb muhima oo tacaamkii iyo raashinkii ka mid a. Markaa sida axwadka xalaal miirad ku jira waa inaan daqiiq lagu bixin sakaatulfitr, fidyana waa inaan lagu bixin. Ma la samayn karaa qofkii raashin bisil in la sameeyo, in la siiyo? Raashinka bisili hadduu yahay tacaamka aynu sheegnay iyo quudka lagu noolaan karo, saxaabada way ka sugnaatay in halkii raashinka qalalan uu gelayo. Dee aayaddu magaca ay sheegtayna uu ku dhaboobaya waa tacaam, oo ha noqdo mid qaydhin ama mid bisil ha noqdo, tacaam iyo raashin wuu yahay. Waxaa Anas ibnu Malik radi allahu canhu ka sugnaatay markuu weynaaduu gaboobay, 100 sannadood buu dhaafay saxaabigaas, in markay Ramadaan dhammaato uun 30 miskiin raashin uu karin jiray oo raashin ay ka dhargaan uu siin jiray.
Marka taasina waxay daliil u tahay raashin bisil haddii qofka la siiyo uu ka dhergo raashinkaa bisili, shardi maa inuu afur noqdo, afur buu noqon karaa, cashuu noqon karaa, suxuur buu noqon karaa, qof aan soombe ku waajibin oo waalan midaad siisay buu noqon karaa, ama xanuunsanaya, mid rabadaanba markay baxda aad bixisaa buu noqon karaa. Dadku had iyo jeeraale waxay idhaahdaan qof inaan afur siiyaa soo waajib maaha. Maya, waajib maaha. Fidyadaad bixinaysa inay afur noqotaa waajib maaha, inay rabadaan dhexdeeda xataa dhacdaana waajib maaha. Masalada kale la xidhiidha waxa weeye goormaa fidyada la bixin karaa. Khalad weyn baa dhaca oo dadka qaarkood fidyada way qadimaan. Markay rabadaan saa usoo gashaba raashinkii fidyada ahaabay bixiyaanoo cid ay siiyaan. Sideedaba cibaadada sababteeda lagama hormarin karo. Raashinkan aad bixinaysaa inuu kugu waajibo maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah maalin rabadaan oo Ilaahay soomkeeda waajibiyey inaanad soomin baa sabab u ah. Markaa maalmaha weli aanad gaadhin iyadoo la sooman yahay aanay dhicin adigu inaad soom la'aato, fidyadoodii ma qadimi kartid oo cibaadadii baad sababteedii ka hormarisa. Walaa yajuusu taqdiimu alcibaadati calaa sababiha. Markaa sidee loo bixinaya xagga waktiga marka laga eego? Laba midkood yeel: inaad maalin walba fidyadiisa marka waagiisa uu beriyo ee dee waktigii soomkiisa la gaadhay dadkii ay soomaan, adiguna ay caddaatay inaad maalinkaa bilaa soom tahay, waa inaad waxa weeyaan bixiso. Waxaa kaloo kuu bannaan, waana sida sahlan, waana sida Anas ibnu Malik saxaabigaas uu yeelay, inaad dib u dhigto, waana sida ay ku nafciga badan tahay inaad maalin walba qof kiilo raashina siiso. Dee waxaa ka fiican 30 kiilo aad isu geysay markay rabadaan dhammaatay inaad siiso, adigana way kuugu ansaxaysaa waanay kuu hawl yar tahay. Marka ama dib u dhig ama maalin walba fidyadiisa marka waagiisu baryo bixi, laakiin qadimidda iska ilaali. Dadka kale loo ogol yahay inay fidyo bixiyaan oo soomkoodii bedel fidyadu ay ka noqonayso waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya ee xanuunkoodu yahay xanuun in laga bogsado aan loo baran. Oo xanuunku waa laba nooc: xanuun sida loo bartay la rajaynayo in laga bogsado, oo laakiin qofku haddii uu soomo soomka uu dhibayo, kaa waxaa loo ogol yahay inuu afuro, ruqso uu haysta. Oo Ilahay baa yihi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii buka ama socdaala ee afuree ruqsadaa qaata, maalmo kale inuu qalleeyo ayaa laga rabaa. Nooca labaadee xanuunku waa alamraad almusmina, xanuunada la ydhaha alamraad almusmina, xanuunada wakhtigaa la joogo iyo casriga aan loo baran in laga bogsado. Xanuunaduna arrintaa way ku kala duwan yihiin, oo waktiba waxaa laga yaabaa xanuun baa sifada noocaasa leh. Marka haddaad eegto kutubta culimada fiqiga ee hore, xanuunka aan laga bogsan sida loo bartay waxay tusaale uga dhigaan TB-da, xanuunka qaaxada la idhahdo. Hadda si yaro fudud baa looga bogsadaa, sooma, hadduu qofku dawadeeda qaato, laakiin waktigaa dawadeedaan la aqoon. Marka dee inaguba waynu soo gaadhnay iyadoo waxa weeyaan qofka xanuunkaasi ku dhaco la karantiimeeyo uunoo xataa ceeb loo arko qofka laftiisu uu qarsado, oo haddii xataa dawo uu helayo dawada aanu qaadan. Laakiin iminka xanuuno kale halkaa gelaya, sida macaanka aan lala soomi karin iyo aidiska iyo kuwaasaa hadda xisaabsan xanuuno loo bartay inaan laga bogsan. Casriyada inaga dambeeya ama casrigeennaba waxaa dhici karta iyaguna liiskaa inay ka baxaan oo kuwo kale ay galaan. Marka marbaa casriga la jooga ayuunbaa la eegaya iyo xanuunkaasi waxa uu xisaabsan yahay. Marka dadka xanuunada noocaasa qabaa ee aan la soomi karin, qofka waxa laga yaaba isagoo macaan qaba inuu iska soomo waxna aanu noqon, laakiin qofka xanuunkaa iyo soomku aanay isqabanahayna dee soomku uu dhibay marka xanuunkaa qabo, isaguna fidyadaanu sheegnay buu bixinaya. Fidyadu waa intee? Waa saac. Waxaan ujeedaa waa mud. Mudkuna waa labadaas sacab oo laysu geeyey, oo qof abuurkiisu dhexdhexaadiyo oo aadna aanay sacabadiisu u waaweyn aadna aanay u yaryarayn muggood weeyaan. Culimada shaaficiyadu waxay dhahdaan waa 600 oo garaam. Marka 600 oo garaam waa nus kiilo iyo wax yar.
Haddii kiilooga la iska dhamaystiro waa fiicanta. Wax qofku uu ku dhanaansado ama iidaam u noqdo inaad u raacisaa waajib kuguma aha, laakiin haddaad adigu sidaa yeesho waa arrin fiican, way wanaagsan tahay. Fidyadu qofka haddii ay ku habsaanto waa faral iyo dayn lagu leeyahayoo mar walba waa inuu bixiyo. In fawran loo bixiyo, si deg deg oo dhaqsaa loo bixiyaana waajib maaha, oo waxa ay ka mid tahay waajibaadka muwasicee wakhtigoodu uu ballaadhan yahay bay ka mid tahay. Masaladan ku gebagabeynaya waxay tahay, haddii qofka soom lagu lahaa qalla ah oo soomkaas uu doonayo inuu qalleeyo, xagga marka laga eego dedejinta iyo in dib loo dhigan karo laba xaalood buu yeelanaya. Xaaladda kood waxay tahay qofkaasi haddii cudurdaar la'aan marka hore uu afuray maalmo Ramadaan, qalluhu wuxuu ugu waajibayaa fawran, markiiba waa inuu qalleeyo oo inuu dib u dhigto qallaha uma banaana. Salaaduna waa la mid, qofka salaadda wakhtigeedii cudurdaar la'aan kaga saaray dib uma dhigi karo qallaha, marka ugu horeysa waa inuu qalleeyo oo laba isku heli maayo. Cudurdaar la'aan baan cibaadadii wakhtigeeda kaga saaray, qallihii oo beddelkiina dib baan u dhiganaya. Haddii qofku cudurdaar awgii uu afuray maalin Ramadaan, waa sida qof xanuunsanaya oo kale ama qof musaafira buu ahaa, qalluhu fawran u waajibi maayo, si deg dega uma waajibayo. Waata Caaisha sheegtay in Ramadaan maalme lagaga yeelan jiray oo Shacbaanta dambe ee soo socota sanadka dambe ay qallayn jirtay. Marka taana nebigiina calayh salatu slam waa la joogta, arrinkaana waa ku arkaya, umana diidin. Taas waxay daliil tahay qofkii cudurdaar awgii u afuray inuu qallaha uu dib u dhigi karo. Waxaa dhacda dadka qaarkood iyada oo qalle lagu leeyahay inuu soo gaadho Ramadaantii kalena inay soo gaadho, maxaa xaalkoodu noqonaya? Horta Ramadaantaa soo gashay in la soomaa waajiba. Mar haddii Ramadaanba la gaadho, soom kale meesha uu ka baxay, qalle iyo mid lagu nadray iyo mid sunnaa iyo soomka Ramadaan baa waktiga iskale, soom kale meesha ma geli karo. Goormuu qallaynay? Markay Ramadaantaasi baxay. Waaye wax kale miyaa lagu leeyahay? Isna laba xaalood bay yeelayaan dadkaasi: inuu qallaha cudurdaar la'aan dib u dhigay ilaa Ramadaantii kale ay usoo gashay, kaa qallena waa lagu leeyahay, fidyena waa lagu leeyahay, labadaasuu israacinaya. Sida Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo saxaabadu ay fatwoon jireen, saxaabo khilaaftana aana jirin wey. Haddii cudurdaar awgii qallaha uu dib u dhigayna, qalluun baa lagu leeyahay, fidye inuu raaciyaa waajib kuma aha. Ilaahay subxana wa tacaala soomkii salaadaba inaga aqbalo, dembigeennana ha dhaafo, kuwa naarta uu ka xoreynaya Ilahay nagu daro. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.